Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dhulka Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo magaalada Laascanood soo gaadhay ayaa diiwaangelinta hantida maguurtada ee dowladda Somaliland ayaa kulan la qaatay maayarka degmada Laascanood, gudoomiyaha gobolka Sool. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saaad la socotaan, baryahanba waxaa la tirakoobayey hantidii dowladdu lahayd, hadday tahay dhul iyo hadday tahay guryo. Haddaan ka warramo magaalada Laascaanood, shalay waxaana soo gaadhay wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Ujeeddada socdaalkood wuxuu ahaa inay u hurgalaan sida magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaba ay uga socoto diiwaangelintii hantida dowladda. Kooxdii horey nugu timi waanu la shaqaynayna, hadday dhul tahay, hadday tahay guryaba, waxay dowladdu leedahay. Haddee hawshii waxay maraysaa gebagebo magaalada Laascaanood. Waanu la sii shaqayn doonaa haddii Laha idmo. Dadweynaha waxaan leeyahay, war hantida dowladda dee waa la diiwaan gelinayaa. Madaxweynaha iyo wasiirka howlaha guudna way ku mahadsan yihiin. Cid gaarana looma jeedo oo dee dal aan lahayn hanti ama asset dee ma jiro adduunka kole, waad ka warhaysaan. Marka hantidu baa la tirakoobayaa. Waxaan leeyahay kooxaha ka shaqaynaya waa in si hagar la'aana aad ula shaqaysaan.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, oo isaguna sheegay inuu soo dhoweynayo lana shaqaynayo wasiirka, uuna mahad celiyey howlaha diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee gobolka Sool.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wasiir, waa ku soo dhoweynayna, horena wuu soo dhoweynay tiimkii wasaaradda howlaha guud ka socday. Taladaa iyo bolisiga aad gaadhin, madaxweynuhu gaadhay, aad dhaqan gelisay ah in hantida dalka la tiro koobo oo la diiwaan geliyana, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Intii gobol ahaan nagaga beegneedan iyo maayarku aad baan uga shaqaynay. Maantana waxaan filayaa inuu gebagebo ku dhow yahay. Haddii wax hawlihii ay jiraan oo aad nooga haddeerna diyaar baanu nahay, wixii ka hadhay waanu israacinaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee dhulka Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in shaqaalaha wasaaradda ay ku hawl jirto sidii loo diiwaangelin lahaa hantida maguurtada ee guud ahaan gobolada Somaliland, isagoona sheegay inay soo gabagabobeen hantida maguurtada ee gobolka Sool.
Gudoomiyaha gobolka Sool Gargaar waxaan uga mahadnaqayaa sida xilkasnimada leh ay noogala howlgaleen diiwaangelinta hantada maguurtada ah ee dalka, hadduu dhul yahay iyo haddii uu dhismo yahayba. Guud ahaan gobolka si fiican bay uga socotaa diiwaangelintu. Laascaanoodna iminka waxayba ku dhowdahay gebagebo, oo hadda tiimku badhna tiimkii gobolka Sool badhna waxay joogaan halkan, haddana badidoodu waxay u guurayaan meesha la yidhaahdo Caynaba, ilaa Tukaraq bay soo diiwaangeliyeen. Wax aan sheego oo iminka aaggan aan joognay Laascaanood ka dhimani ma jiro. Dhammaan injineerada, shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ee dalka oo dhan ku filaqsan ee hawshan haya, annana aan kormeerkeedu ku jiro, waa u mahadnaqayaa.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka caalamiga Kalsan, Laascaanood.